Subaxii dambe ayaa waxaa ii yimi maamulkii ugu sarreeyey boqortooyadan. Waxa ay igu yidhaaheen, "Niyahow, annagu muddo dheer ayaannu halkan deganayn, wax musiibo ahna nooma iman jirin ilaa aad adigu noo timi oo musiibadina nagu dhacday. Marka ma rabno in musiibo kale nagu sii dhacda ee iskaga tag meeshan." Sidii ayaanan magaalada uga soo baxay anoo aad u murugaysan, kana xun wixii gabadhii ku dhacay iyo sida naxariis darrada ahayd ee loo dilay iyo boqorkii dhibku aniga dartii u soo gaadhay. Intaan madaxaas ka soo xiray ayaan soo safray ilaa aan ka imi magaalada Baqdaad. Waxaan halkan kula kulmay labadaa nin. Meeshii ayaanan iska soo raacnay ilaa aanu gurigan ka nimi. Kolkaas ayuu khaliifkii Haaruun Rashiid ku yidhi wasiirkiisii Jacfar ahaa, "Wallaahi, sheekadan mid la mid ah weligay maanan maqlin." Markaas ayay gabdhihii saboolkii labaad ku yidhaaheen, "Waad fasaxan tahay ee orodoo iska bax." Kolkaas ayuu yidhi, "Maya, wallaahi baanan baxaynin ilaa aan ka maqlo sheekada labada nin." Kadibna waxaa soo kacay saboolkii saddexaad oo sheekadiisii bilaabay. Wuxuu sheekadiisii ku bilaabay, "Anigu waxaan ahaa boqor, waxaana ka talin jiray xeeb dhow oo jasiirado badani ku yaallaan. Waxaan aad u jeclaa safarka. Maalinkii dambe ayaa safar 10 markab ka kooban aan diyaariyey. Markaannu muddo jidka ku sii jirnay ayaa waxaana qabsatay duufaan aad u culus. Kolkaas ayaannu meel xeeb ah degnay intay duufaantu ka degayso, annagoo halkaana joognay muddo 2 maalmood ah. Markay duufaantii degtay ayaannu soo baxnay. Muddo markaannu jidka ku soo jirnay ayaa waxaannu dareennay inaannu jidkii ka lunnay. Kolkaas ayuu kabtankii markabka waday ku yidhi ninkii naaduurka ahaa, 'Maxaad aragtaa?' Naaduurkii waxa uu yidhi, 'Wallaahi, wax iga yaabiya ayaan arkaa, waana wax madow oo wareegsan, marba marka ka dambaysana wuu inagu soo dhowaanayaa.' Kolkaas ayuu kabtankii yidhi, 'Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waynu halaagsanay.' Waxaan weydiiyey, 'Maxaa dhacay ood sidaa u leedahay?' Wuxuu igu yidhi, 'Boqorkaygiiyow, waxaan madow ee inaga horreeyaa waa buur weyn oo birlab ka samaysan. Waxaanan ku maqlay sheekooyin badan oo ay ii sheegeen kabtanadii hore ee aan la soo shaqeeyey. Buurtaas markab kasta oo agteeda mara way jiidataa, waxaana hoosteeda ku yaalla bohol aad u weyn oo biyaheedu wareegaan. Markabku marka uu bohoshaas ku dhaco ayuu burburaa, waxaana meesha ku burburay maraakiib hore oo badan. Waxaase jirta buurta horteeda waxaa ku yaalla buur yar oo uu saaran yahay faras laga sameeyey maar, uuna faraskaas sii saaran yahay nin isagana maar laga sameeyey. Sida keliya ee lagu badbaadi karaana waxa weeye in faraskaas iyo ninka saaranba meesha laga tuuro. Haddii kale inteenna badan waynu halaagsami doonnaa. Iminkana aad ayaynu ugu dhownahay buurtiiye, aynu iscafinno.' Kolkaas ayaannu wada naxnay oo qofba qofka kala cafiyey, waxaanu yaqiinsannay inaannu halaagsamayno. Kadibna markabkii ayaa qallibmay. Inta badan dadkii ila socdayna halkii ayay ku dhinteen. Waxaana ka badbaaday dad yar oo farakuturis ah, meelna aanan isku sheegin, oo aan anigu ka mid ahaa. Anigu waxa aan ku badbaaday alwaax yar oo ka mid ahaa burburkii markabka ayaan ku dhegay, oo siduu ii soo wadiyey igeeyey buur yar oo meesha ku taalay. Markaas ayaan buurtii fuulay. Sidii aan u fuulaayay ayaan tegey qaybta ugu sarraysa, mise qol ayaaba meesha ka dhisan. Qolkii ayaan galay, waxaana yaalay agab guri oo dhammaystiran. Markaas ayaan laba ragcadood tukaday anigoo aad iyo aad u farxay. Halkii ayaan seexday. Aniga oo meeshii hurdo ayaa waxa aan maqlay dhawaaq ii yeedhaaya oo igu leh, 'Meesha aad hurdo hoosteeda qod, waxaa ku jira fallaadh iyo gamuun ee qaado ee kurid faraska iyo ninka kor saaran ee buurta hor qotoma, si musiibadan dadka aad ugu badbaadiso.' Markaas ayaan soo hambaabiray aan meeshii qoday. Kadibna waxaan ka soo saaray fallaadhii, waxaan ku tuuray faraska iyo ninkii saarnaa. Markay ku dhacday ayay baddii hal mar kacday ilaa ay buurtii leekaatay. Anigana waxa ay qaaday hirarkii weynaa iyo mawjadihii ilaa ay igu tuureen meel jasiirad ah oo aad u yar, cidlana ah. Kolkaas ayaan isku odhi, mar kastoo aad musiibo ka badbaado, mid kale ayaad madaxa la sii gelaysaa. Anigoo meeshii jooga ayaa waxa aan arkay markab jasiiraddii ku soo socda, waxaana ka soo degay 10 nin oo addooma ahaa. Waxayna yimaadeen jasiiraddii iyagoo dhulkii bannaanaa qoday. Kadibna waxa ay ku noqdeen markabkii. Markaas ayay ka soo qaadeen raashin fara badan oo cunno iyo cabitaan ba isugu jira, iyagoona godkii ku guray. Kadib afka ayay ka xidheen markabkii, ayaanay dib ugu noqdeen. Aniga oo yaaban ayaan soo baxay, meeshii ayaanan imi. Kadibna waan qoday, waxaana ii soo baxay albaab. Markaas ayaan albaabkii galay. Waxaan ku arkay gudihii beero badan oo meesha ku yaalla. Haddana waxaan arkay faras meesha daaqaaya. Faraskii ayaan fuulay. Cabbaar markii aan saarnaa ayuu inta sayntiisii igu garaacay iska kay riday. Halkaas ayaanan ishaydii ku waayey. Markaas ayaan godkii ka soo baxay. Waxaan meeshii joogaba markii dambe waxaan la kulmay dad socoto ah oo meesha maraayay. Waxayna i keeneen magaalada Baqdaad, maadaamay ahayd meeshay ku soo wajahnaayeen. Markii aan imi magaalada Baqdaad oo aanan cidna ka aqoonin ayaa waxa aan la kulmay labada nin. Waan salaamay, halkii ayaanan iska soo raacnay ilaa aanu nimi gabdhahan gurigooda. Sheekadeeduna aniga waa taas. Kolkaas ayay gabdhihii yidhaaheen, "Waad fasaxan tahay, waanaad bixi kartaa." Sidii kuwii hore ayuu isna yidhi, "Bixi maayo ilaa aan dadkan kale sheekadooda maqlo." Kolkaas ayay gabdhihii khaliifkii iyo labadii nin ee la socday ku yidhaaheen, "Idinkana maxay tahay sheekadiinnu?" Jacfar ayaa yidhi, "Anagu niman socoto ah ayaannu nahay, wax kalena ma jiraan." Gabdhihii ayaa ku yidhi, "Waad fasaxan tihiin, waadna bixi kartaan." Markaas ayay dhammaantood soo wada baxeen. Cabbaar markay socdeen ayuu khaliifkii ku yidhi saboolladii, "Xaggeed hadda aadaysaan?" Waxay ku jawaabeen, "Ma garanayno." Markaas ayuu khaliifkii Jacfar ku yidhi, "Orod oo kaxee, meelay seexdaanna sii, Berri subaxna ii keen si aan arrintooda u xalliyo. Sidii ayuuna Jacfar ku waday. Habeenkaas oo dhan khaliifkii caadilka ahaa ee Haaruun Rashiid wuu fakaraayay. Markii subaxii la gaadhay ayuu u wacay Jacfar, wuxuuna ku yidhi: "Ii keen saddexdii sabool iyo saddexdii gabdhood iyo labada eyba." Markaas ayuu Jacfar soo baxay oo dhammaantood soo wada kaxeeyey, khaliifkiina hor keenay. Markii ay gabdhihii arkeen, ogaadeenna in ninkan yahay khaliifkii mu'miniinta ee Haaruun Rashiid, aad ayay u yaabeen. Kolkaas ayuu Jacfar ku yidhi: "Khaliifku waxa uu doonayaa inuu ogaado wax kasta oo gurigaas ka socda, xaalkiinna iyo xaalka labadii eyba. Annaga xalay maadaama aanu shuruud ku joogno gurigiinna, idinkumaannu xadgudbin, laakiin saaka waxaad hor taagan tihiin khaliifkii shanaad ee dowladda Cabbaasiyiinta, ahna amiirkii mu'miniinta. Waxaan run ahayna kuma badbaadaysaan." Kolkay gabdhihii hadalkaa maqleen ayay gabadhii koowaad sheekada ku bilowday: "Waxaad ogaataa, amiirkii mu'miniinta, inay soo martay qiso cajiib ah oo haddii iyadana lagu qoro xitaa irbad, cibro u noqonaysa kuwa cibro qaata. Waxaad ogaataa in gabdhahani walaalada yihiin. Waxaannu nahay isku aabbo. Waxaannu aabbahay lahaa hanti badan, kadibna wuu geeriyooday. Markaas ayaannu dhaxalkii si siman u qaybsannay. Kadib labadii gabdhood ee walaalahayga ahaa way guursadeen iyagoo nimankooda safar la galay. Muddo markay maqnaayeen ayay ii yimaadeen iyagoo aad u murugaysan, aadna u welwelsan. Waan waraystay, waxa ayna ii sheegeen in nimankoodii ay khiyaameeyeen, wixii xoole ay haysteenna ay ka furteen. Kolkaas ayaan aad ugu murugooday, waanan soo dhoweeyey, waanan sharfay. Waxaanan u sheegay in nimanka wakhtigan jira aan la isku hadlayn karin, nin fiicanna uu dhif iyo naadirba yahay. Kadib markii aanu muddo isla joognay ayaan go'aansaday inaan safar ganacsi ku aado magaalada Basra. Waxaan diyaariyey markab weyn, anigoo lacagtaydiina u kala qaybiyey laba qaybood, mid aan ku safray iyo mid aan keyd ka dhigtay. Kadib waxaan u wacay gabdhihii walaaladeeda ahaa, waxaanan ku idhi: "Haddaad rabtaan waad i raaci kartaan, haddaad rabtaanna waad iska joogi kartaan, ikhtiyaarka idinkaa leh." Kolkaas ayay igu yidhaaheen: "Marnaba kaama hadhayna ee waan ku raacaynaa." Halkii ayaannu ka soo safarnay. Markaannu muddo maalmo ah jidka ku soo jirnay ayaa waxaa ii yimid naaquudihii markabka waday, wuxuuna ii sheegay inay dabaylo dareen waddadii naga wareejiyeen oo aanu baddii aanu naqaanay ka lunnay, islamarkaana bad aan la aqoonin aanu dhex galnay. Kadib waxay dabayshuna waddaba waxayna keentay meel jasiirad ah oo aad u qurux badan, aadna cajiib u ah. Waannu soo degnay, waxaananu soo galnay jasiiraddii oo dadkii ku noolaa ay wada nasakhmeen, qof dhaqaaqayaana uusan jirin. Aad ayaan ula yaabay. Waxaanan ku kala firxanay jasiiraddii si aanu arrintan yaabka leh u aragno. Anigu cabbaar markii aan meesha ku wareegayay ayaan markii dambe arkay qasrigii looga talinayay jasiiradda oo dahab ka wada samaysan. Waan soo baxay, albaabkii ayaanan furay, mise waa cajabka cajabkiise, waxaan arkay qasri quruxdiisa aad la yaabayso. Derbiyadiisa waxaa lagu xardhay dahab iyo qalin. Gudihiisa waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo dhagxaanta ifaya ah, sida luulka, dheemanka, yaaquudka iyo wixii la mida. Waxaa meesha ku yaallay hool aad u weyn, waxaana dhex yaallay kursigii boqorka oo laga sameeyey luul iyo dheeman, xariirna lagu xardhay. Waxaana ku fadhiyey nin watay taaj aad u qurux badan, ninkaas oo aan ku qiyaasay inuu yahay boqorkii qasriga. Agtiisana waxaa fadhiyey gabadh aad u labisan, iyadana uu u xidhan yahay taaj qurux badan, inay boqorro tahayna aad ka dareemayso. Hareerahoodana waxaa ku wareegsanaa ciidan ku hubaysan seefa dahab ka samaysan. Aniga oo qasrigii ku wareegaysanaya ayaan markii dambe arkay iftiin meel ka soo baxaya. Dhankii iftiinka ayaan aaday, wuxuuna ahaa shamac shidan. Waxaan is idhi, shamacan qofkii shiday meel fog ma jiro. Waxaanan gudagalay raadintiisii, balse intaan raadinayay ayaan qasrigii ku dhex lumay, maadaama uu aad u weynaa. Habeenkii markii la gaadhay, albaabkiina aanan weli helin, ayaan meel iska fadhiistay. Waxaan isku dayey inaan seexdo, balse hurdo way iigu soo dhici weyday. Kadibna anoo meeshii sidii u fadhiyay ayaan maqlay cod qof qur'aan akhrinaya. Waan la tacajibay qofka xilligan qur-aanka akhrinaya cidda uu yahay, waxaanan soo raacay codkii macaanaa. Kadib waxa aan soo galay qolkii uu codku ka soo baxayey, mise waxaa dhex fadhiya wiil aad u qurux badan, wejigiisuna u ifaayo sidii dayaxa. Markaan arkay ayaan salaamay, salaantii ayaanu iga qaaday. Kadibna waxaan ku idhi: "Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxa aad ii sheegtaa siday wax u jiraan iyo dadka magaaladan deggan waxa ku dhacay ee dhagxaanta ka dhigay." Kolkaas ayuu igu yidhi: "Adigu waxaad ii sheegtaa sidaad halkan ku timi."